Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qof ka mid ah dadweynaha qol ku jira ayaa na soo weydiiyey: sharcigii baa helay, maxaan markaa tallaabada labaad ee xigtaa waa maxay? Meeshii aan ku jiray hudheelkii sideen uga baxayaa? Xageen tegayaa? Markaas su-aashaas na soo weydiiyey. Marka horta marka hore aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo sharcigaas uu helay. Waxaa markaa qofkaasi helay sharcigaasi na soo weydiiyey su-aashaasi ahayd: maxaan yeelayaa, halkeen tegaya? Ilaan qofkii marka sharci la siiyo waa inuu qofkii ka baxaa meeshii uu deganaa oo isagu guriga gaarkiisa raadsadaa, maadaama uu yahay qof ka baxay qaxoontinimadii oo xaq u leh inuu raadsan karo gurigu doonayo iyo wuxuu rabo, taasoo markaa haba yaraatee aan wax dhibaataa lagu haynin. Marka waxa weeye horta marka ugu horeysa, marka hambalyada laga tago, marka ugu horeysa wuxuu iska diiwaangelinaya hay'adaha dowladda oo marka ugu horeysa, waayo qofkani wadanka dibaddu ka joogay markuu sharciga aan haysan. Marka imika maadaama sharciga helay, dhammaan hay'adaha wadanka oo dhan buu iska diiwaangelinaya. Marka ay noqoto gaardaha, si loogu sameeyo kaarhka degenaanshaha wadankan, oo ah in markaasi uu tago meesha ugu dhow ee booliiska oo u sheegay inuu markaa sharciga helay. Markaa ballan bay u samayn doonaan, faray ka qaadi doonaan, kaarhkii sawir bay ka qaadi doonaan. Marka waxay gelin doonaan wadanka dheertiisa gelin doonaan qofkii. Markaa kaarh baa la siin doonaa. Kaarhkaasi markaa maadaama uu refugee yahay, 3 sana la siin doonaa. Kol marka ka dhacan 3 sano, haddana wuxuu xaq u leeyahay marka inuu dalbado baasaboorkii weynaa. Waxaa taasina marka kale waxaa kale uu xaq u leeyahay marka inuu gurigii raadsado oo iska diiwaan geliyo dowladda hoose kolba meesha uu degan yahay, taasoo foomkaas uu buuxinayo dowladda hoose, marka si markaa loo geliyo liiska loo geliyo dadka guryaha sugaya. Waxaana ay ka mid tahay uun systemka uu marayo qofku markaa inuu meesha uu ka baxay oo uu ka guurayo waa inuu ku jira guryaha diiwaangelinta ee dadka sugaya guryaha. Taasna marka waxay keenaysaa inuu qofkii dee la siiyo reference number oo inuu gurigaasi homelesska ku jiro oo uu nacamtii ku jiro queuega ku jiro dadka guryaha raadinaya. Sidoo kale qofku maadaama uu dee kasoo baxay meeshii, wuxuu xaq u leeyahay marka inuu iska diiwaangeliyo haddii aanu shaqaynaynin iyo hadduu shaqaynayba, oo magaranaysa xaq buu markasta u leeyahay. Marka maadaama kasoo guuray oo aanu shaqo haynin, wuxuu xaq u leeyahay marka inuu iska diiwaangeliyo socialka si markaasi loo siiyo lacagtaasi. Lacagtaasna waxay siinaysaa marka inta uu guri intuu helayo shaqo inay nacamtii lasii siiyo oo codsigaasi uu dalbado. Taasna xaq buu u leeyahay. Waxaa kale oo markaa uu meesha kasoo baxo isna dee imanaya reerkiisi hadduu inuu ka yimid inuu dalban karo 3 sano hadduu joogo markaasi inuu qofkii markaa sharcigii weynaa uu dalban karo. Teeda kale, qofku markuu helo qofku sharciga la yidhaha guriga ka guur ee dibadda u baxa, waxa weeyaan iyada lafteeda dhibaato weyn baa qof ku dhacda oo stress buu qaba aadaa, oo runtii dee qof wuxuu ahaa dee nimca iskaga jiray, guriga iskaga jiray, wixiisa isku qofalnaayeen. Marka meesha laga soo tuuro, taas lafteeda dhibaato kale ay ku noqonaysaa. Marka qofku inuu marka aad iyo aad maskaxdiisa u ilaashado ayaa bay muhiima, oo taasna waxay keeni kartaa marka inay dhibaato ku keeni karto isbedelkaasi kala guurkaasi. Waxaa kaloo qofku xaq u leh inuu communityada ka qaybgeli karo iyo ka qaybgeli karo shirar, ka qaybgeli karo isku imaatikooda ka qaybgeli karo. Waxaa kale oo muhiima qofku markaasi in wixii markaa sharcigiisii maadaama kasoo dhawaaday qeybta qaxoontiga ee uu qeybtan usoo wareegay, inuu markaasi isku dayo isaga laftiisa wixii kolba soo kordha ee warara iyo macluumaad inuu noqdo qof had iyo goor la socda oo xogaala si aanu cidlo ugu dhicin. Taas lafteeda marka waxay siinaysaa awood dheeraada oo ah inuu mar walba uu yahay qof xogaala oo xogtii la socda. Sida kale waxaa muhiima inuu qofku qof dadka ku xidhan oo professional oo dadka kale ee wadanka jooga uu ku xidhan oo qayb ka ah oo saaxiibo ku leh, si aanu runtii ugu dhicin cidlo, markastana helo qof taageero iyo tilmaam u noqda oo wixii xoogaala uu helo, inuu markaa uu barto qofka xuquuqda uu ku leeyahay marka uu noqdo qofka qaxoontiga ah, taasoo aad iyo aad muhiima oo qofku inuu dee xaqiisa raadsada ayay muhiim tahay. Inuu qofku meeshii uu ka yimid la xiriiri karo oo uu ku xidhnaan karana aad iyo aad bay muhiim tahay. In hawsha intuu ku guda jiro kasoo guuritaanka ama kala guurkaasna, wixii markaa sharciga inuu helana xaq ay u leeyahay. Hadduu de shaqaynayna shaqadii buu haystaa. Taasna markaa qofku de waxaa muhiima markaa inuu luuqadihii barto oo systemkii luuqadaha barto oo markaa raadiyo cid hawshan ka caawisa. Taasna aad iyo aad bay muhiim tahay. Marka inuu qofku markaa isku dayo inuu gurigii uu raadsado, inuu markaasi haysto systemkii uu kaga baxayeyna inuu haystana aad iyo aad bay muhiim tahay, iyo inuu isku diyaariyo inuu dee homeless kale oo gurigii uu baneeyo, taas oo markaa noqonaysa runtii mid arrin dee ku qariib noqonaysa oo ay tahay markaasi inuu aad iyo aad markaa wixii taageera kolba uu raadsado si uu waqtiga dhibaatadaas ay jirto ama isbedelkaasi jiro uu runtii uga baxsan karo. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, aad baad mahadsantiin.